Maamulka iyo madaxda telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV ayaa maanta qada sharaf ay ku maamuusan ugu sameeyey Hotel Kasal ee magaalada Hargeysa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Jabuuti iyo weliba fanaanada weyn ee Xabiib Balbalaaf. Waxayna wehelinaysay gudoomiyaha qurbajoogga ee dowladda Jabuuti. Mas-uuliyiintan ayaa maalmihii u dambeysay ku sugnaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxaana ugu horeyn hadalka daaha furay tafatiraha telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, Cabdifataax Ismaaciil Mursal.
Telefishinka Badda Cas iyo maamulkiisa waxaa sharaf iyo qadarin u ah inuu halkan maanta qada sharaf ku maamuusay ama ugu sameeyey xubno nagu culus, runtii Soomaalidana in badan oo ka mid a qaarkood ku culus yihiin, oo reer Jabuuti ah oo Hargeysa hadda ku sugan. Waxaa noo sharafa in Xabiibe Balbalaaf oo ah fanaanad weyn oo Soomaaliyeed oo Soomaalidu aada u taqaano ay nala joogto. Waxaa kaloo noo sharafa inay nala joogto Xilaahi Cusmaan oo ka mid a golaha deegaanka ee magaalada Jabuuti. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada Hargeysa, waa magaaladiinii labaad, maadaama telefishinka Badda Casi uu xarumo ku leeyahay Hargeysa iyo Jabuuti iyo magaalooyin kaleba. Waxaanu ku maamuusaynaa inaanu kusoo dhaweyno Hargeysa. Waxaa kaloo nala joogta guddoomiyihii jaaliyadda Jamhuuriyadda Jabuuti ee Somaliland ku dhaqan, Maryan Xariir. Dhammaantiin waan idin soo dhaweynaynaa, waxaanu idin leenahay kusoo dhawaada Hargeysa. Insha Allah inta joogtaanna kolley waynu is arki doonaa. Telefishinkuna waa telefishinkiinii, sidaa uu idiin maamuusay ayuu mar walba iyo meel kastaba idiin maamuusayaa.
Maanta annagoo joogna, maxay ahaydey, hoteelka la yidhaahdo Lagcasal, annagoo joogna, waxaa nagu casuumadeeyey agaasimaha Badda Cas ayaa nagu casuumadeeyey. Wuu ku mahadsan yahay casuumadda weynu noo fidiyey, annaguna waan ugu mahadnaqaynaa. Markaa dee Hargeysa waa meel qabow, waa meel qurux badan, si fiicanna waa la noogu soo dhaweeyey, barnaamij fiicanna waan ka dhignay. Salaamayaa Muuse Biixi Cabdi iyo marwadiisaan salaamayaa.
Waxaan salaamayaa oo kale walaalkay Cabdirashiid oo ka ah agaasime channelkeenan Badda Cas, maasha Allah. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha jaaliyadda Jabuuti, anigoo magacayga ku salaamayo iyo magaca Jabuuti. Waxaan halkaa ka salaamayaa madaxweyneheena Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Maxamuud Xayd, hooyo Khadra Maxamuud Xayd, iyo dowladeennii Jabuuti oo dhan baan salaamayaa, maasha Allah. Waxaan leeyahay sanad guro wanaagsan baan leeyahay. Horta sanad gurihiina soo dhaafay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo marwo, labadiisa marwo. Waxaan salaamayaa dowladdiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladdiisa hoose, xildhibaanada iyo labada guddoomiye.
Halkan waxaan ka salaamayaa oon ugu mahad celinayaa agaasimaha noo maxay ahaydey Badda Cas oo halkaa nagu soo macsuumay, si noo fidiyey casuumad weyn oo wanaagsan hodheelka Lagcasaa ayaan horta mahad weyn u celinayaa, iyo intii nala socotay ee kala shaqaynaysay casuumaddaa uu noo fidiyey. Waxaa kaloon salaamayaa dadka iyaga reer Jabuuti meel walay joogaan, salaan culus oo kalgacal ayaan ku salaamayaa. Madaxweynaha iyaga waan salaamayaa, Ismaaciil Cumar. Waxaa kaloon salaamayaa Khadra Maxamuud Xayd marwadiisa. Salaamayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo labadiisa marwo, iyagana salaan weyn baan u fidinayaa, iyo dhammaan dadka Hargeysa ku nool, reer Hargeysa.
Waa Maxamuud Ismaaciil Maawal, Bulsha TV, Hargeysa.